حي على الفلاح.
دار المتقين.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Toddobada maalin ee isbuuca ah, Ilaahi subxaana watacaala Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa wuxuu uga dooray waxay tahay maalinta Jumcada. Wuxuu ka yeelay fadli iyo dheeraad ay leedahay. Lidaalika Nabi sala Allahu calayhi wasalam asigoo inoo sheegaya fadligaas iyo dheeraadka ay maalinta Jumcada leedahay, waxaa ka mid ah in la aqriyo Suuratulkahf. Oo Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofkii ku dadaala aqrinteeda Suuratulkahf maalinta Jumcada ah, Ilaahay subxaana watacaala jumco ilaa jumcada kale inta udhexeyso, maalmaha udhexeyso, Ilaahay qofkaas wuxuu dhex yeelayaa waxay tahay nuur iyo iftiin, nuur oo meel kasta uu ku socdo. Allahu akbar! Iftiin sooma doonayn noloshaada inay ku soo biirto? Raadi aqrinta Suuratulkahf, ayada ayaa kugu filan. Xitaa Nabi sal slam uu leeyahay qofkii xifdiya 10 ka mid ah Suuratulkahf, 10-ka aayad ee bilowga ah, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka badbaadiyaa, ka leexiyaa fitnada ninka dhibka iyo beenta badan, Masiixu Dajaal. Sooma dooneynin fitno kas iyo dhibaato kasto aad ina ka badbaadid oona ugu weyn yahay Masiixu Dajaal? Nabi sal slam wuxuuna amray inaan badino Suuratulkahf aqrinteeda. Suuratulkahf aqrinteeda dabcan mowduuc aad iyo aad u dheer waaye, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kelimadan gaaban walaalaha aan usoo jeedinaya waxay tahay aan badin aqrinteeda maanta Jumcada ah. Xitaa ku dadaal in aad macnaheeda baratid, saad u fahamtid, aad u macmacaaneysatid. Hada wabilah towfiiq.
دار المتقين.